Dayib, waxaan leenahay soo dhowow. Sectorkan nabadgelyada waa sector aada u ballaaran. Qaybaha ugu waaweyn ee hoos yimaada laba qaybood weeyaan: qaybna waa xafiiska, qaybna maaragta waa qaybo kale uu isagu coordinate gareeyo oo iyaga hoos yimaada. Xafiiska waxa uu ka kooban yahay ilaa toddoba waaxood weeyaan. 7 waaxood ayaa xafiiska hoos yimaada. Shaqaale 100 ilaa 86 qof ah ayaa maaragta xafiiska hoos yimaada. Wuxuu leeyahay saddex ku-xigeen. Saddexda ku-xigeen waxa weeyaan waaxaha ay kala qaybsan uu kala duwan yahay. Laba way isqaataan, midna maaragta waa qaybtan maamulka, labadan kalena maaragtay waxay ku shaqeeyaan inta badan howlahan aan technicalka ee uu xafiisku leeyahay. Waxyaaba waxaa jira strategically qorshaysan oo xafiisku aan anigu dhaxlay intii aan joogay, oo ah reformyo xafiiska maaragtay ka laga hirgelinayay. Wax badan oo hawshaas nooga qabsoomay ma jiraan intii aan hadda anagu aan joognay, laakiin howlo la bilaabay baa jira, xagga Liyu Booliska hadday tahay iyo xagga booliska caadiga hadday tahay. Howlahaasna maaragtay documentigeedii oo dhan wuu yaalaa. Waa documentigan hadda aad la wareegi doonto. Wixii shaqa oo fara badan oo ku caawin doonana halkaasay maaragtay yaad ka akhriyi doontaa haddii aad waqti u heshid, oo sida iyadoo kale una maaragtay waqti iska cakiran oo dagaalo fara badan oo xooggan ay dhacaan ayna noqon.
Dardaarankiisaas dheer inaan qorshe uun ka samaysana haddii la yidhaah. Wax uu ka tegey ma jiro run ahaantii. Yani cashir wanaagsan oo markii aan run ahaantii uu hadlahayey aan dhegaysanahayey aad ii soo jiidanhayey buu ahaa. Waa nin odaya oo deegaankana laxa jeclo badan u qaba, in badanna ka soo shaqeeyey, dhibo fara badanna u soo maray buu ahaa. Marka sidaa darteed waan u mahad celinayaa run ahaantii. Waxaan mas'uuliyadda xilka la hayo na waa wax uun de isbeddel iyo ku imaan haya, hebelkan ku habooy kan wax leejiro iska socon haya wey, waa isku dhiibun. Waxaase uun muhiima in inagu institutionadeena kuwa dhisan oo aan shaksi ku xidhnayn inay noqdaan mustaqbalka, oo shaksigu uu tegi kari, uu imaan kari, laakiin institution shaqayn haya oo adeegii bulshada ay ka filaysay hayn haya, haddii shaksi uu joogo iyo haddii uusan maaragtay bannaan yahayba inuu yahay baa loo baahan yahay oo cagaad uu ku istaago. Guud ahaanna rajada dowladnimo ee la qabo, waxa shacabkeennu aan higsan hayaan, waxa inagu doonayno, waxa aasaas u ah waa xafiiskan wey iyo bahwadaagta sectorka nabadgelyada ka shaqaysa wey. Yani deegaankaas haddii uu deegaan ku guuleysta inuu nabadgelyadiisa sugo uu noqdo oo sector nabadgelyo oo awood u leh inay xamilaan waxyaabaha duruufaha nabadgelya ku imaanaysa uu noqdo oo adkaysi u leh dhibaatooyinka dhacahaya, horumarkii baa laga shaqayn kari, dadku way ganacsan kara hayaan, beeraha la qodan kari, nolol baa jiri karaysa. Sida aad uga soo qayb gasheen kulankanna runaantii aad baan idinkuna idinkaga mahad celin. Marka environment wanaagsan oo bulshadeenna dhaxal u noqda oo ay ku jiri karto inaan u samayno baan ugu muhiimsan, oo inagu berri markaan ka tagna aan ku dhex noolaan karno. Innaga lafteenna berri mustaqbalka shacab baan noqonaynaa. Marka waxaad u baahan tahay wax inaad secure garaysan tahay ood amni buuxa aad haysataad u baahan tahay. Waxa inagu abuurro unbuuna maaragtay ku noqon kari, waayo inaad beero qodataa doonay mustaqbalka, inaad yani meel iska joogtaa doonaysa. Marka sidaa darteed inaan meesheenan aan hagaajino oon dhisno haddii la yidhahdo, intaan wada joogno un ka wada shaqayna baa muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinay mudane Mubashir oo run ahaantii dardaaranka uuna siiyey u baahan in qorshe loo bedelo, haddii la yidhahdo ficil loo bedelo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.